Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Rasha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta ugu dambeysay iyo sidoo kale faahfaahinta ku gadaaman weerarka qaraxyada ku bilowday oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen. Maxaa ka jira in magaalada ay la wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya isaga baxeen? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale sida ay xaaladu tahay imikada tayaase ku sugan magaalada labada garab. Xogta ugu dambeysay ee muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland labaduba waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan soo raridda dadka reer Gaza ee gudaha Soomaaliya uu doonayo Mareykanka iyo sidoo kale Israel inay keenaan. Maxay ka yidhaahdeenayaan? Sidoo kale daawade, muuqaalkan kuula wadaagi doona. Wararka kale waxaa ka mid noqon doona Maraykanku waxa uu xoojiyey qorshihiisa mare waa qorshihiisa Soomaaliya xilli oo socdo dagaal culus oo karana Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ama kooxaha argagixisada uu yaqaano Maraykan. Xogtii u dambeysay iyo sidoo kale faahfaahinta ku gadaaman ayaan iyadana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Hase haatan ugu soo biro oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lala sii wadaaga asxaabtayna, aragtayna qaybta faallada noogu reeba. Waad ku mahadsantahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar culus kusoo qaadeen halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos oo dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo ay ku dhufteen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab albaabka hore ee xerada militariga iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xarumihii degmada, halkaasi oo ciidamadii ku sugnaa ay sidoo kale iska caabin xoog la sameeyeen. Waxaa la sheegay in dagaalka oo ilaa iyo imikada tan socda uu ahaa mid kamid a dagaaladii ugu qaraaraa ee waayadan ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana Al-Shabaab ay doonayeen inay magaalada kula wareegaan. Hase ahaatee ciidamo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale guutada 14-ka Oktoobar ayaa la sheegay inay jilibka u haasteen. Ilaa iyo imikada tanna waxaa la sheegayaa in dagaal xoogan uu ka socdo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalku uu yahay mid xoogan oo marba marka ka dambeysa kusii fidaya dhul horleh, islamarkaana sidoo kale uu yahay dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Guutada ururka shanaad ee guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo ku sugnaa saldhigan ayaa isku dayaya inay difaacdaan fariisimahooda, islamarkaana Al-Shabaab ay dib u xasuusiyaan casharadii horey ugu dhigeen deegaankan, iyadoo la xasuusto in 2021 iyo sidoo kale 2023ba dagaallo xoogan ee militariga Soomaaliya kula galeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku dayay inay magaaladaasi la wareegaan. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya in dagaalku uu yahay mid xoogan oo khasaaro badan dhaliyay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Saraakiil iyo sidoo kale la wareegyo kala duwan oo deegaanka ayaa laga soo xigtay in dagaalka ay ku dhinteen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena uu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dagaalku uu weli sii xoogeysanaya, islamarkaana sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah xarumaha magaalada iyo sidoo kale daafaheeda uu kusii fidayo, iyadoo la arkayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo magaalada dhexdeeda isku ceersanaya. Sidoo kale waxaa la arkayaa dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda culus oo la isu rakibtay, iyadoo sidoo kale la maqlayo noocyada kala duwan ee hubka dhawaaqooda oo laga dareemayo gudaha iyo sidoo kale duleedka deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay inay magaalada la wareegeen, islamarkaana ay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, tii oo ay dheer tahay in Al-Shabaab ay sheegeen inay halkaasi ku gubeen gaadiid iyo sidoo kale sanad militari oo dhaayeen ciidamada ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale 14-ka Oktoobar. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya iyaduna waxay sheegtay in la fashiliyo weerarkii Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale si buuxda looga hortegay, iyadoo warbaahinta taageertay dowladda Soomaaliya daqiiqadahayna wadaartay ay tabinaysa in Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey jab xoogan oo ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay warbaahintu tabinaysa in halkaasi lagu dilo dhowr xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kadib dagaalka xoogana dhexmara Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Ma jirto cid si madax banaan u xaqiijin karta sheegashooyinka labada garab, hase ahaatee la wareedada deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalku oo ah mid xoogan, islamarkaana ilaa iyo imikada tan la maqlayo qablanka rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka madaafiicda la isweedaarsanayo.
Ma jirin diyaaradaha dagaal oo maanta ka qayb gala dagaalka, hase ahaatee waxaa jiray in ciidamadu ay ama labada garab isu adeegsanaya hubka culus sida qoryaha laga rido gaadiidka iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano hubiyaha oo lagu garaacayo qaybo ka mid ah goobaha dagaalka. Sidoo kale waxaa la arkaya ciidamada isdhexgala, islamarkaana sidoo kale iyagoo isweedarsanaya ama gacanta isula tegay ayaa la dhihi karaa. Deegaankan waxa uu taariikh weyn ku leeyahay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa laga saaray Al-Shabaab gacantooda xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaana sanadkii 2017-kii oo xukunka ku cusbaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo rogaal celin ay isku dayeen Al-Shabaab inay ku qaadaan fariisimaha ay ciidamada militariga Soomaaliya ku lahaayeen halkaasi. Waxaa halkaasi saldhigta tan iyo goortii lagala wareegay Al-Shabaab ciidamo ka tirsan Gorgor, gaar ahaana guutada 17aad, iyo sidoo kale ciidamo kale iyaguna ka tirsan ciidanka loo yaqaano 14-ka Oktoobar ee la aasaasay wixii ka dambeeyey qaraxii Soobe 1 ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dagaalada kala dhacay waxay ahaayeen 2019-kii, xilligaasi oo halkaasi weerar culus ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha taariikhda galay ee laga geliyay dagaalkaasna waxaa ka mid ahay in halkaasi uu ka xubnihii saraakiisha ay ka dagaalantay uu ku jiray taliyaha imikada tan ee xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye Gaasudawaa Yuusuf Raage, oo markaasi ahay ama xiraa darajada gaashaanle sare, islamarkaana ahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi waxa uu kula dagaalamay xubno ka tirsan Al-Shabaab, isagoo waxaa la arkaya sidoo kale ridaya qoraga loo yaqaano dhashiika oo gaari ku xiran, islamarkaana la dagaalamaya xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale 2021 waxaa ka dhacay idna dagaal xoogan oo khasaare badan dhaliyay. Dagaalkaasna waxyaabihii isagana laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ahaa oo dadkii taariikhda gale ka mid ahay, Allah u naxariistee, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuugo oo ka mid ahay saraakiishii lagu dalacsay halkaas, islamarkaana muujiyey bilada geesinimadana ku qaatay halkaasi, taasi oo dhalisay in Suulnuugo oo noqdo sargaal ka tilmaaman ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale 2023 isaguna dagaal culus ayaa ka dhaca halkaas, iyadoo dagaalkaasna sidoo kale saraakiisha saameynta yeelatay ka mid noqday Nuur Furay oo hadda ah taliyaha 14-ka Oktoobar ama guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kanina waxau yahay mid ka mid ah ama dagaalkii afaraad oo xoog leh, islamarkaana ka dhaca degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase ahaatee weli taariikha rasmi ah lagama qorin, sidoo kalena ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helayo markii laga reebo sheegashooyinka labada garab iyo sidoo kale uurinta dadka deegaanka. Haddii aan halkaasi ugu gudubno qodobka la xiriira Owdhiiglena, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba waxa ay si rasmi ah uga jawaabeen hadalkii dhowaan kasoo yeeray saraakiisha Amerikaanka iyo sidoo kale kuwa n loo yaqaano ama kuwa Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo sheegay in Soomaaliya qeyb ka mida loo soo rari doono qaxootiga reer Falastiin ama dadka reer Falastiin oo la doonaya laga qaxiyo, islamarkaana laga barakiciyo dhulkooda, lala dejiyo ama dibudejin loogu sameeyo qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa werisay in dowladda Mareykanku ay u dirta codsiyo kala duwan dowladaha Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada caalamka oo ay ku jirto wadanka Morocco. Hase ahaatee Suudaan ayaa si cad u diiday tallaabadan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid xadgudub ka ah shacabka reer Falastiin, islamarkaana aan la qaadan karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiiqi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadaasi aysan jirin wax cilaaqaad oo la xiriira oo kaga yimid dhanka waa dhanka Mareykanka, islamarkaana aysan jirin wax codsi ah oo Mareykanka usoo gudbisa Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiiqi in tallaabadan ay tahay mid lagu riyoonayo, islamarkaana aan ka dhaqan geli karin caalamka inta shacaba dhulkooda laga barakiciyo islamarkaana la dejiyo deegaan kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulka Soomaaliyeed aan la soo dejinaynin dadka reer Falastiin, islamarkaana sidoo kale Qasa ay deganaanayaan oo ay leeyihiin dadka Falastiin ku nool. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in tallaabada Mareykanku ay tahay mid xadguduba, islamarkaana aysan jirin wax gorgortana oo Somaliland ka gelayso in dadka reer Falastiin lasoo dejiyo dhulkooda. Taasi ayuu ku tilmaamay mid xadgudub ka ah axdiga Qaramada Midoobey iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqaadka rayidka iyo weliba sidoo kale deegaameynta. Waxaana uu sheegay in Yahuudda iyo sidoo kale Mareykanku ay ku xadgudbayaan jiritaanka dadeed ee reer Falastiin.
Si kastaba ha noqotee, marinka Gaza ayaa maalmihii lasoo dhaafa ama dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaa si weyn loo hadlayay in Maraykanku uu doonayo in laga raro dadka shacabka, islamarkaana la dejiyo wadamo ay ku jiraan Soomaaliya, Suudaan, Morocco iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah wadamada caalamka, taasi oo si weyn laysula dhex maraya. Hase ahaatee, didmada ka timid Soomaaliya iyo sidoo kale iyo sidoo kale Suudaan ayaa xilligani waxay muujinaysaa in fifaalo aan u wanaagsaneyn dabaca Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Guud ahaan dawadal warkan halkaas oo nogogan ugu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.